Waxaad ka warqabtaan ina la yidhi Somaliland ha lagu jihaado. Mid Cali Wajiis laydhaah oo madaxtooyada Soomaaliya fadhiya iyo Xasan Sheekh iyo waxay yidhaahdeen kufaar yaryar weeyaan Itoobiya inugu soo wadaane, gaalada yaryar weeyaan, ha la laayo, gam ha laga dhigo. Haye, in yar kadibna waxaa ogeydeen ninkii weynaaye odayga ahaaye meesha Itoobiya xukumaayey Soomaaliya inta la keenay waa tii heese loo qaaday ee macalidhi waaba ninku waaba Abgaalba ee Oromaba ma ahaba, waa tii la keenay maca loo heesay. Waayo naaqidkii Somaliland ku dhacday wadaad iyo wamiinba waa laga hadlo, niman wadaadaaba qowlalada ka xumbeeyo yidhi maya, Somaliland waxay soo wadaan inay dalka Itoobiya ku wareejiyaan. Xasan Sheekh markuu u heesay, cid wadaadoo tadhida Xasanow ka daa, naaqidkii waxa weeye Somaliland ku dhacday baad ku dhacday muu jirin. Maxaa kuu baxay? Wuxuu horta inuu siyaasad iyo maslaxad yahay, baddii laga cararayeyna isagoo arkayaa la siiyey, cid ka hadasha may jirin. Soo soco ka jira gaal iyo islaam waddankooda waxaan ka jirin baa Soomaaliya ka jira. Gaal iyo islaam wax aynaan arag sheeke iyo shaahid baa Soomaaliya ka jira. Xalana meesha la yidhaahdo gaalada waddankoodoo kalena kama jiro, waddamada muslimiintana kama jiro. Xalana waa meel Soomaaliya ku taalla oo gaala ay degantay oo gaala ay joogto. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaaja galo, waa tii la baadhay, wada ogeydeen. Maanta wasaa'il iclaamka way ku jirtaa, qof kasta waa arkay. Madaxweynihii dhammaawi lahaa waddanka anigaale laabta garaacayay ayaa la baadhayo, la waa lagu hubinaya. Meel gaalleeyi iyo meel islaamleeyi madaxweynuhu xukumayey meel uu soo booqday layidhi waa lagu baadhaya oon xalanahayn ma jirto. Hadday gaala nacaybtay oo waddan lala wareegay ay ta waa lala wareegaye, maxaa fatwo looga soo saari waayo looga hadli waaye? Horta cadaawad fara badan inay leedahay, wallaahi bilaahi wiiggaa inta ii kordhay inaan weligii kordhin. Waxa weeyaan Ilaahay dartiina kuwa soo hadlayana wacdiguna Ilaahay dartii kama aha. War hadduu wacdigu Ilaahay dartii kaayi ood Ilaahay dartii ii wacdinayso, masaalixda marka haddaan anigu dulmanayna dee ii dood oo dadka dulmigaga qabo, haddaan daalimhayn ay qabo. Laakiin in maalinkaad adigu wax far qaado, akufaarukum khayru min ulaa'ikum, magaaladiinna kun ka khayr badan marka ilaan idinkaba gaala idin dul tumane oo meel walba haystee. Maxaa gaal marka la soo hadal qaado Somaliland uu gaal soo hadal qaado, waxaan Somaliland ay diinta ka wada baxaysa Sheekh iyo Shariif waa maxay? Aanu imaado nisbada dadka lagu shaabadaynayo arrinkan, dhallinyaradii calamada la yaacda iyo qaar odayaaloo dadka caamaa iyo ee kuwii caddaanka ahaa ee calamada sitay iyo Somaliland percentage intee legbi ka yihiin horta? War bal dadkan calanka sitay iyo kuwan ciyaaraya boodboodaya percentage intee leg bay Somaliland ka yihiin? Waa dad intee leg? Ma Somaliland oo dhan baa calankii Yuhuudda qaadatay? Ma mas'ale diinaa laysku qabsaday oo waxaa la diinta Yuhuuddaynu qaadanayna diin baa laysku haystay, mise masaalix baa laga wada hadlayayoo dowladda Israa'iil waa lala macaamili karaa oo masaalix adduunyo weyna dhex mari kartaa iyo ma mari karto ayaynu isku haynin? Marka dadka aad fatwoonaysaan ee aad ka soo hadlaysaan kii diinta ka baxay idinka ka midka ahaa iyo ka diinta ku jira iyo ka siyaasigaba dadku inay wada gaaloobeen, waa horta mas'alada iyo mixnad iyo kicin weeyaan iyaduna. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, munkarka ka warran haddaba. Idinka laftiinna qolo dhallinyaraabaa munkar samaysay. Haye, maxay sameeyeen? Calamaan bay la yaaceen ay Israa'iil leeday, qaarna way ku sujuudeen, qaarna waxay Yuhuuddaanu walaalanay odayaalyo islaamana sidaasay yidhahdeen. Allahuma laa tu'aakhidna bimaa facala sufahaau mina baynu leen. Dadka iska caamada maangaabka waxay sameeyeen Ilaah noo qaban, laakiin de dadkii o dhan intaasay noqdeen. Ilan insaaf baa la doonay, waidaa qultum facdilu. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Xasan Sheekh wuxuu yidhi Israa'iila hay tusina, waa kii qayliyey daraate Aljasiire. Muxuu ka yidhi? Waayo hadday gaala nacaybtay maxaa u xukumi weydeen? Waa kuwii qaylinayey. Dhib male buu yidhi, dee annaga lafteeda la xidhiidhno Israa'iil imanka xidhiidh ma lihin, laakiin wax balaayo kuma jabna. Haa, wax balaayii kuma jabna haddaanu iyaga la xidhiidhno. Waayo wadaaddow daweydka annaga naaqidka nagu ridaye ee in nawaaqidulislaam baa ku dhacdona diintaa ka baxdeene, naaqidka Xasan Sheekh ku dhacaya iyo kuwa idinla midkii maxaa uga qaban weydeen? Iska soo soco, waxaasoo dhamma soo wada dhaaf. Inaanay arrinkani dadka ka hadlaya ugu hadlayn oo ay munaafaqatay baan idiin sheegaya. Social mediada inta wax ku qorta iyo inta soo fadhida waxa weeye tiifiyada iyo inta waxa weeye Facebookyada fadhida, dhammaantood waddamo gaalay joogaan. Kiiniyay joogaan, waxa weeye waxay joogaan markaa waxa weeye qaar ka midi waliba waa kuwa ugu dhow waxay joogaan waxa Ingiriiskay joogaan, Maraykan bay joogaan, Kanaday joogaan. Wax alliyaala waxa la gaala waddankii qabsatay, iyaga waddan gaala jooga. Marka tale war waa sidee?
Wuxuu leeyahay maslaxadayda halkan inaan joogo. Ha, adiga maslaxadaada way bannaantay, laakiin dadka kale maslaxadooda gaalada uma bannaynaysa miyaa? Waa nin wanaagsan baa. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, in laga dhigo masaa'isha masaalixda ee waxa weyn soconaya, waxa soconaya masaalixda siyaasadda ah, si loo munaafaqadeyo dadka laiskugu diro, in laga dhigo masale diiniya oo arrin khatar weyn. Waxyaaba cajaa'ibta waxaa lamida adduunku munaafaqadda halkuu ka gaadhay. Waxyaabihii iigu la yaabka badnaa wiigan arko waxaa ka mid ah, waxaan maqlay waddankii Qatar oo Soomaaliya u doodayo le midnimada Soomaaliya waa muqadasa, waa in la ilaaliyo. Waxaan baasaboorka Soomaaliya laguma tago, waa mamnuuc. Mamnuuc buu Qatar ka yihi. Baasaboor Soomaali waa ka mamnuuc. Mooji dadka dowladu inay ku tagaan, laakiin dadka shacabkii baasaboor Soomaali kuma tegi karaan Qatar. Ilaahayaa buu ii keenay. Waa mixnad inay munaafaqa tahay oo hadday kaa dhabtood midnimadeeda ilaalinayso, qof ka mida oo Soomaaliya kamiyo baasaboorkeeda sita waddankaaga ma yimaadeen. Waxaan la yaaba inaanay arrinkani arrin diineed ahayn oo uu siyaasad iyo maslaxad yahay. Masar oo Rafax intay u jirtaa ogtiin, oo walaalaheen Falastiin markii la leynayey xuduuddii ay ka xidheen ay macal ku awdeen, ayaa waxay ka warramaysay qadiyadda Israa'iil ay geysatay, wax dhibaatada ay geysatay ka warramaysay. Ha baroorta iyo xaaska meeshii ay ka soo dusayeen Falastiiniyiintu macal way awday, godadkii macal way awday, Masar baa awday. Haddana maanta waxay iska dhigaysay niman Israa'iil ku kacsan, Falastiinna garab siinaysa. Oo haddaa maxaad masaakiintuna soo dayn weydeen? Qaxootigu ha ku agdegay hadday kaa dhabta. Waa arrimaha idin tusaya inay masaalix iyo siyaasad tahay, mas'aladuna mas'alo diini ah. Dadka afka kale wax aan qalbigooda jirin, waxaa la yidhi ninka uurka dabayana Ilaahay baa arka, isha ninka dabayana aadamaha arka. Qof walowba maanta diinteenna inalooga sheekayn maayo. Maanta 34-kaa sana inuu halkaa joognay ee aynu bartaa taagnay, diintana culimmadeennu ugu waaweyneed baa waddanka joogta oo waynu ilaalinay. Macadada iyo jaamacadaha islaamiga iyo qur-aanka ka furan tiriyo cadad ma leh. Inaynu maanta waxa weye haddii la ictiraafo inaynu sii adkayno mooye, waxaynaga nusqaamiyana ma jiro. Wallaahi haddii 6000 oo gaal ay yimaadaan, hadday Somaliland yimaadaan, inaan Xalanoo kale weligii ka furmayn. Meel la odhan doono madaxweynuhu ma gelayo inaanay ka furmayn. Marka hadday lilaahi tahay oo waxaan dadkan ka hadlaya ay lilaahi ka tahay, war wax arrimaha taagan ha ka hadlaan, war waxa xaqa loogu leeyahay ha ka hadlaan, war dulmiga dadka loo geysanaya iyo baadilka kuwa hadlayaan la hadlayaaye Ilaahay ha kaga baqdaan. Waar cidda markay dhallinyaro yaryar calan la yaacdo, mujtamacan dhan ee sheekh iyo shariif le, culimo iyo caamale lagu dabaqayo calanka yare la qaatay loodhan waa wada gaalo. Hadday idinka dhabtay oo la kacabsi idinku jiro oo aa culimatiin oo af culimo ku hadlaysaan oo islaamnimo rabtaan oo islaax rabtaan oo aakhiradiinna u turanaysaan, waar dadkan dadka dulminaya ee soo hadlaya, siyaasiga leh ee dadka isku diraya ee wax qoraya ee wasiirada leh ee waxa weeyaan culimada leh ee dadka isku diraya ee dagaalka ka shaqaynaya ee le jihaad baa lagu gelaya, waar Ilaahay ka baqdo, kuwaan la hadlo, waar dadka ka daaya ku dhaha. In baa qaldantaye, carruur baa wax samaysaye, qof baa wax sameeyey. Maxaa beenta layskugu sheegaya, walaalayaal? Ilaahay haddii laga baqan waayo, wax walba waa laysula imanaya. Qolada maangaabka mid TV ka hadlayay baa yidhi oo dhallinyarada ka mid a, haddii la doonayo inayn meel sare gaadhno oo dalxiisayaal yimaadaan, waa in adayga layska daaya. Waa layska dayn maayo, waa la sii adkaanaya. Qaansiirna la iibin maayo, khamrina la iibin maayo. Diinta waa la sii adkaynaya, waa lagu adkaanaya. Qolada dhallinyarada iska qiiraysanna waxaan leenahay, Ilaahiinna ka baqda, waar aakhiradiinna u tudha oo Ilaahiinna ka baqda. Oo waxa weyan ka badbadinta intii wasiirka diintii awqaaftu sheegay weeyaane, ka badbadin looma baahna. Masaalix adduunyo ayna dhex martee, diintiinna iyo dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna ilaashada ayaynu leenahay.